Ahaa oday baayac mushtar ah. Markaa baayac mushtar aan aad u ballaadhnay, laakiin xoogaa yar iska haysta.
Haye.
Maday buu ahaa oo walaalo lamuu dhalan.
Haye.
Walaalo waxaa ugu dhowaa in adeerkiis Ruma oo oday ahaayo, magaaladan aan markaa deganahay maahe magaalo kale deganaayo, gabadh qabayo, carruur lahaayo, noo iman jiro, nala soo xiriiri jiro, nala soo oon adeer Ruma deh marka aanu ka dhigan jirnay.
Haye, durtaba adkaatee.
Cabdiqaadir oo xaafadda markaa anigaa hawsha guriga oo dhan qabta, layma turo, dharka maydh, guriga dhaq, carruurta kori, hooyaan hooyo anaa carruurta la soo kori, hawsha guriga kala badhanay korkayga saarnayd.
Haye. Haye, guys, hal mar shaashadda ku kaca dhammaantiin idinkoo mahadsan. Haye.
Cabdiqaadir oo 13 sano markaan soo gaadhay, halkana sheekadu ka bilaabmaysaa. 13 sano markaan soo gaadhay, odaygii adeerkay ee magaaladayda maaha magaalada kale deganaa ayaa xaaskiisii ka cadhootay. Caruurtii bay u daadisay, gurigii bay ka tagtay.
Haye. Haye.
Caruurtii hadday u daadisay oo gurigii ay ka tagtay, uu nalo aabbuu la soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhii caruurtii bay daadisay, gurigii caruurtii baa joogtay. Caruurtu waa toddoba markaa. Toddoba weeyaan, sideed jirku ugu wen yahay, waxa kalena ay ka sii yaryar yihiin oo qaar mataana yihiin, oo mid yaroo markaa dhowr bilood jiro aan sanadkii gaadhan uu ugu yaryahay.
Waa adeerkaa rumaa markaa?
Aabahayna adeerkii Ruma, aabahay cidba lama dhalan, isagaa dadka ugu dhow.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa la yidhi gabadha laguu soo dirayaa, inta gabadha lala soo hadlay la soo maslaxayo carruurta ku hayso, waa lay diray. Markii laga diray gurigii tegey, dee adeerkay aabahayna adeerkii Ruma, adeer kalena aanan lahayn, adeerkay Ruma anoo aqaano, oday weyn ah oo nin weyn oo markaa rag badbatay ah, odaygu ragga 40-ka gelaya ah. Gurigii baan tegay oo carruurta yareed baan u tegay oo adeer oo taaseen adeegoodii, islaanta jaarka adeega markaa laga soo qaadaa, xawaashkii wakaase carruurta cuntada u kariyo, cuntada siiyo, caanaha siiyo, kaasi halkaasuu seexdaa, kaa halkaasaa la seexiya, kaasi waxaasuu cunaa, kaasi caanahaasuu cabaa. Thank you.
Thank you, Khadija. Haye.
Khadiija, thank you walaalo. Wixii buu ii sharaxay. Odaygii haddaan 7 casho la joogo oon caruurtii hayo, dee hawshan iyo caruurtani waxaan iima dhibayso, xaafadeydaba waan hayn jiray oo hooyaday anaa walaaladay la soo koriyo, noloshan horaan u aqaano, waan la haystay.
Haye.
Maalintii oo dhan ma shaqaynayaa, maalintii oo dhan ma daalanahay, maalintii oo dhan ma ordaya, maalintii oo dhan ma xiimaya? Habeenkii markay carruurtu seexato fiid baan ka dul dhacaya carruurta.
Haye.
7 casho markay islaantii sii maqnayd, haddaba toddoba oo anaa toddoba la joogo carruurtii, ayaa habeenkii dambe habeen bar waxaan ku toosay uun, Cabdiqaadirow, bilaayo dhagahay haysata.
Adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Faadumo sidii mootadii balaayo saa dhagaha u haysato ma ku toostuun. Ma moota bajaaj baa lagugu dhufay. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo naxdintii aan soo boodan siray qayli afkii iyo sankii iyo wixiiba saa ii wada qabtay. Ma arka markaa markaad hurudo meel madow waxaasoo kale ay kugu dhacaan, ama qof tuug ha ahaado ama qof faamilka ha ahaado, ma ogaan karaysid laana waad sastay. Cabdiqaadirow, xarbiyey oo xarbiyey oo gacanta ka xagtay oo anigu tuug baan moodaya, ma moodayo adeerkay.
Adeera dhagaha ku haya.
Haa.
Salaamada.
Adeerkay ma moodayo ee waxaan moodayaa tuug. 13 sanaan jiraa markaasaan calaamadii qaangaadhkii u horreeyey aan ka soo baxay. Hadda un baaban qaangaadhon tamaandho noqdo xoogaa yar, dee gabadh yaroo shaqo lagu dilay oo hawlun qaban qabo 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 qabo. Markaa itaal badanna ma lihi, hilibna ma lihi, ina yaroo dhuuban baan hayo, qof shaqa ah.
Wallahi waa naxdin wallahi. Bal inanay sawiro adeerkaayo dhagaha ku qabtay. Haye, adoo 13 jira.
La raftay oo la raftay oo la raftay oo gacmaha ka xagxagtay oo dee iskama celin karayo. 13 jir, 14, 40 jir, dee farqiga u dhexeeya idinkuba waad aragtaa. Hurdo lagu gaaday haddaan soo jeedo waxuun bayba ahaan lahayd hurdo lagu gaaday.
Afka iyo sanka la hayo, dhuunta lagu dhegayo, feerhka iyo dharbaaxada jugtu dheer tahay.
Ma albaabada balla qabaa?
Haye.
Khasab markaad seexanayso waxa weeyaan adoo xidhxidhan ma seexanaysid. Laana xaafadayada markaan seexanayno anagoo caadi iyo hab iyo hurdadu waxay leedahay maryo loogu talagalay.
Waa iska leedhsanaysay.
Cabdiqaadir oo halkaas ayuu tacaddi iigu geystay.
Mm.
Anigu ilaa hadda markaa ma garanayo maxaa dhacay, yuu ahaa, ma tuug buu ahaa, ma tuug buu, anigu waxaan is leeyahay waa tuug.
Mm. Mm.
Hawshiisii markuu dhammaystay buu cararay, qolkii buu galay. Waan soo baxay markaa. Horta naqas baan cabaar qaadanayay. Cabaar baan naqas qaadanayay ilaa sankan iyo afkana lay hayo. Cabaar baa waxaa igu xidhnayd naqaskaa igu xidhnaa oo maan qaadanayn, aarya maan qaadan karin. Cabaar kadib baan sidii wax aan naqas helay oo kale intaan soo noqday baan soo orday. Markaasaan adeerow tuuga tuuga tuuga. Markaasuu soo orday, ul yar buu sitaa. Mee tuugu muxuu ahaa? Xaguu ka yimi? Tuugu xaguu ka yimi? Tuugu xaguu ahaa? Meelahan u ororday, iska seexo adeer. Maxaan seexdaa adeerow tuugu? Ma aamu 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 jaarkeena maqlinay. Tuugii waaye aagan albaabkiibu furay, xaggan uu eegay, xaggan uu eegay, tuug meelahan ma joogay balaa u baxsaday. Tollaayo tollaay, albaabka soo xidha, seexo. Cabdiqaadir miyaan seexan karaya?
Haye.
Aroortii markuu waagu baryey ee aan quraacda u geynayay ayaa waxaan arkay gacantiisa nabaradii ku arkay xagtintii aan xaga ile qof xarbiyeysaan ahaayo afka maafka sankaan iska fujiya gacantiisa ma qoftay xarbiyeyso naftu haysaan ahaa.
Mm. Haye.
Gacmihiisa waxaan ku arkay markaa nabaradii xagtintii, weliba gacantii aan labada gacmood ba isugu geeyay afka iyo sanka iskaga fujinay.
Mm.
Maxaa markaa halkaa iiga caddaatay inuu odayga adeero xalay tuugkii isagu uu ahaa.
Haye.
Magaaladayadii magaaladani maaha, magaaladan ma garanayo. Gaari baa laysoo saaray maalintii laysoo dirayay. Istaanku meeluu ahaa garan maayo, meeluu iga xiga ma aqaano. Cabdiqaadir waxaan is iri xaafadiinni aad. Taleefankan iyo dhaweeyahan iyo halowdan hooyo halkaas oo saasa waxa u dhaceen saasay wax u jiraan ma jirto.
Haye.
Waxay noqotay kijada ka oy xaaladaanan garanayn, marxaladaanan markaa anugu khibrad ka haysan, aanan garanayn, aanan filanayn, aanan ku soo talagelin, qof aanan ka filanayn, aabahay jeexiisii, adeerkay caawimaad laygu soo diray, aan ahayn qof cadow banaanka ka yimi, wixii baa isugu kay tegey.
Haye.
Cabdiqaadirow muddo markaan sidii u joogay meesha bil ah oon maalin kasta ku idhaahdo idir reerkaygii idir, uu igu dhaho iska joog reerkiina maxaad ka doonaysaa, eedaa imanaysa, eedda markay timaadaa lagu kaxaynayaa, waan waan baa socota, eedaa soo socota koweyn.
Mm. Mm. Thank you, Muna Queen.
Seexayga midig, thank you qaali.
Muna Queen saa meesha noogu qurxiso adiga hablaha kaleba alla jannada ha idinku geliyo. Haye.
Royalow waxaa dhacday oo aan leeyahay aan reerkaygii ii dir, hooyaday baan rabaa inaad ii dirto, hooyaday ii dir, taas aan hayo ayaa maalintii dambe islaantii la keenay.
Mm. Mm.
Islaantii markii la keenan kuhi eedda hooyaday ii dir haddaba. Islaanta yari waxay rabtaa markaa inaan u shaqeeyo oo hawsha u qabto oo Samsam inaan u shaqeeyo oo hawsha u qabto, weelkan waxaa loo carruurta la hayo oo xoogaa xoogayga yar bay u bogtay.
Mm. Thank you, Samson. Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan muddo meeshii joogay oo aan maalin kasta leeyahay idira oo aanay reerkii idirin ayaa waxaan dareemay inay cuntadu i dhibayso, inaanan cuntada cuni karayn, inaan marxalad kale ku jiro. Subaxii markaan cadayanayo aan cadaygu i dhibayo, marxalad kale.
Allahu akbar. Allahu akbar. Uur bay yeelatay. Imse ugu raacsan? Waa ware uuraysata. Haye.
Haa, islaantii adeerkii qabay waa la soo celiyey, islaantii guriga ka duday. Haddaanay dudi lahayn waxani waa may dhaceen.
Mm.
Cabdiqaadir waxaa dhacday islaantii markii la keenay islaantii ee xaaladan isku arkay ayaa ay aragtay inaan xanuunsanayo. Markaa waxaa islahayd madacar baa, maadaama jirkaygana aan jir xumaayo, qof tamar gaaban oo jirkeedu aan qoftay caafi laga naxaya aan ahaa, dhuuban oo itaal yar oo tamar yar oo taa gaaban aan ahaa. Waxay tiri way xanuunsanaysaa malaa reerkoodii ha kula aado.
Mm.
Xaafadayadii baan imi.
Haye.
Cabdiqaadir oo igumay soo dhicin wixii maalintii dhacay sheeg oo xaafadiina iyo hooyada iyo reerkiina u sheeg. Halkii baanada hooyo halkaasa ay xanuunaysa, halkaasa ay xanuunaysa. Cidina isma odhanayso gabadhan yar ee hadda uun 13-ka sano jirta waxbaa ku maqan iyo cid baa wax u geysatay, dhibaataa ku dhacday, cidna iigama fikirayso.
Ilaahow hableena u gargaar. Maxaa dhibaato ku dhacday? Yaa Ilaahow gargaar yaa Rabbi. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir maalintii dambe hooyaday dhakhtari geysi. Dhakhtarkii markay geysay, malaa Joonis baa haya, maxaygan kalaa haya, kanaa haya, waxaasay leedahay. Waxa dhacday Cabdilqaadirow ee dhakhtar bay geysay. Dhakhtarkii markay geysay baaritaanaa layga qaaday. Waxay gabadhan uur bay leedahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Yaa hooyaday, yaa uuraa. Anigu markaa uur iyo wax lagu yeeshay iyo waxa keena iyo waxa la bahalkeeyo iyo hooyaday unbaa waxaan arki jiray uun markay umusho uun xitaa caloosha soo weynaanaysa waxaasba maan ogaan jirin. Markay hooyaday umusho beebi yaro new anbaa xaafadda kusoo biiray unbaan maqli jiray.
Haye.
Hooyaday soo kaxaysay, gurigii bay i keentay. Cabdiqaadir oo tuumbada biyaha iila soo baxday, tuumbadii bay la dhacday. Naxagaad aaday tuumbada biyaha lagu nuugo.
Yaa.
Foostooyin baa gurigaha yaalay. Foostada waxay leedahay tuumbo la geliyo biyaha lagu nuugo lagaga shubto.
Subxaan Allah. Haye.
Tuumbadii biyaha ila dhacday. Naa sheeg xagaad aaday, waayo inanka yaraad hoosta ka gashay, naa waayo inanka yaraad hoosta ka gashay. Cabdiqaadir oo tuumbadii ima siinayso jaanis aan ku hadlo. Hooyo inan yar weligay lama hadlin, walaahi inan yar ma aqaani markaan leeyahay ima siinayso jaanis.
Hablow, sheekadaas hadda intaas ay marayso waxaa idiin faa'iideynaysaa inaad carruurtiina la sheekaystaan, la saaxiibtaan, hadday wax sameeyaan dhibaatada wixii keenay aad weydiisaan. Qofka waxbaa la weydiiyaa. Haye.
Haa Cabdiqaadir oo tuumbadiiba igu wadaa, tuumbadiiba igu wadaa. Markaa inan yaroo jaarkayga ahaa bay leedahay oo ciyaalkayga yaryar soo raaci jiray oo la ciyaari jiray oo aniga markaa wax yar 2 sano 3 sano iga yaraa ayaa waxay leedahay inan kaa yar soo maaha, naa waa inan kaa yar soo maaha, naa haadha waa inan kaa yar soo maaha. Markay naftii qabatay ayaan idhi haa waa inan kaa yar. Bal hadda inay tuumbada kaa dayso, bal hadda inay tuumbada kaa dayso, ushan kaa dayso, aad nafis dareento.
Yaa. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii markaan joogo oo aan halkii korkii wada bararay, awalba itaal maan lahayn, tamar maan lahayn, shaqaa asaagayga reebtay, xaaladan kalaa ii dheeraatay. Hooyaday aad bay u kululayd, aabahay baa kasii daran. Ayaa waxa dhacday aabahay yimi. Markaasay ku tiri ma ogtahay dhakhtarkii baan geeyey, saasuu soo yiri, waa inan ka yaray xaafadan, cid kale maaha. Aabahay dhebigii uu sitay, dhebi buu ku xaragooday ama bakoorad uu ku xaragoonayay ayuu iila soo galay.
Haye.
Bakooradii buu iila dhacay. Bakooradii markuu iila dhacay, inankii yaraabaa markaa waxaa loo yeedhay hooyadiis.
Haye.
Hooyadii waxay tiri waxaana dee dad bay gaadhaysaayo way ballaadhanaysaa, inankayga yar maba qaan gaadhinba. Inankayga yar iyadii waa 13 sano jirtay, isaguna waa 11 sano iyo xoogaaye, maba qaan gaadhin oo ilmo wax dhali karayaba maaha.
Maba lahaba.
Inanka yar markaa dee hooya unba afka ii gelisay. Inanka yar xitaa lamaan ciyaari jirin anigu oo jaanisaan xitaa kula ciyaaro ciyaarta caadiga ee carruurta xitaa maan heli jirin.
Haye.
Cabdiqaadir oo islaan markaa waxaa ii timi habreertay ah baa qolkii soo gashay. Qol baan ku xidhanahay. Qolkii iigu soo gashay waxay ku tiri ii sheeg xagaad ka keentay, yaad ee hoosta ka gashay, yaa waxaan ku bahalkiyeeyey, waran haddaad doonayso inaan ku badbaadiyo, haddii kale waa lagu biraynaya.
Haye.
Waxaan ku idhi habeen baa waxaa dhacday saas, adeer baa saa igu sameeyey, tuug baan moodayey, gacantaan ka xagtay, aroortii baan nabaradii gacantiisa ku arkay. Intaa waxaan ku lahaa xaafadaydii igee, anigu waxaan maan garanayn. Wakaas hawshii oo warkii oo tafatiran baan u sheegay.
Hablow, ma la aamini doonaa bayd la tahay? Ma la aamini doonaa inantaas? Waa la aamini doonaa oo oohinta lama aamini doonaa qosolka. Wala inaan lagu aaminin. Hee.
Cabdiqaadirow, islaantii way baxdayoo way u sheegtay hooyaday. Hooyaday markay u sheegtay islaantii hooyaday iyo islaantii habartay shaki galay oo markaa wasuus galay ay wasuusan yihiin. Bal aabbahay kaalayaa ka dhaadhiciya, ma aniga walaalkay, ma ninka weyn ee mas'uulka ee reer kale walaalkay abay been ka sheegaysaa?
Hee.
Halkan wuxuu la soo istaagay waxaasi ma jirtee, kow baan ka siinaya. Baaskoolad baan madaxa kaga dhufanaya.
Waa aabbaha.
Waa aabbahay. Aniga ima rumaysanayo, ima dhegeysanayo, laakiin ninkaa uu isagu guriga iigu geeyey ayuu leeyahay waa walaalkayo, isagaas ku huba.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigiisaan ugu xidhnaa 9kii bilood baa dhammaatay. Guriga dhexdiisa baa laygu keenay umuliso. Inan yar oo qurux badan oo Ilaahay de suu u abuuray, alxamdulilah aad odhanayso, subxaana aladii khalaq, ayaan umulay.
Hee.
Inantii markaan umulay umulisadii la dirayee ay umulisadii baxday banaanka u baxday tagtay amba baxday habeenkii, Cabdiqaadirow, inanta yar markaa islaanta habarta ugu tiraahda sii nuuji ilmaha yaro, saan dhaho saan dhaho saan dhaho. 14 sanaa jira, ilmo si loo qabtay iyo ilmo si wax loo quudiyay iyo waxaasoo dhan ma aqaan. Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Isugu xayr. Haye. Maxaa adkaanaya? Calool xumaa bay dishay. Masana ka sii adkaanaysaa, Faaduma?
Cabdiqaadirow, caaw sheekadu aad bay u adag tahay, wejiyo badanna way leedahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Guys, asxaabtii xilliga dambe iman jirtay u wada sheegareeya hal mar. Sheekadu hadday adag tahay inay wada dhaaftay ma jecli. Horena waa u bilaabay. Xalay inkastoo ma ballan qaadin inaan dib u bilaabayo. Haybadii asxaabtii kaloo dhan u sheegareeya. Ku soco.
Cabdiqaadir, calaykum salaam, walaa soo dhow. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inantii yarayd oo 2 toddobaad jirta oo aan siiyo markaa nuujiyo, xilli kasta nuujiyo, saa u kala dhacday oo qurux badan oo aan jeclaysanayo markaa oon leeyahay waxay doontaa ku dhalatay, laakiin qurux badan oo markaa anigu aan ku faraxsanahayo, naxariis hooyo dareemayo, dhabta uun aan ku haystoon inanta yaruun la fadhiyo. Marka waxay ku tahdaa, "Naa naga dhig, dhig waxaan halkaa dhig hooyo, naa waxaan halkaa dhigoo kaale samee oo guriga nooga shaqee."
Inaa lillaah. Inaanay ma jeclaan lahayd ilmihii yaraa dhashay 9 bilood uurka ku sitay ka seexan weyday xanuunkiisa in saa lagaaga dhaho ama la dhirbaaxo ilmihii 2 cisho jira, 4 cisho jira, 40 cisho jira? Haye, is waxa waaye waa adag tahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso islaan habaryartay ah oo guumays ah oon weligeed guursan oo hooyaday da'dii ka hooseysay ah oo markii horeba aniga i necbayd oo guriga timaada ayaa igu tiri, "Keen, anaa dhag kuu qabanaya inanta yare, orod shaah iisoo kari."
Allah, adkaatay hadday adkaatay marka yaa.
"Shaah iisoo kari, anaa inanta yar kuu qabanaya." Markaasi hooyada waxay leedahay, "Naa kac, ka kac meesha, orod shaah noo soo kari, waxaana intaa noo haysataa bilaayadan meel laga keenayna aan la garanay."
Oh my God. Hee.
Cabdiqaadir, waan soo baxay, kijadaan tegey, waan ku noqday, waxaan siri waxaad soo weydiisaa sonkortii oo dhammaatay hooyo lacag. Cabdiqaadir, waxaan u galay inantii yarayd oo ay saa sanka iyo afka u hayaan
Laa xawla walaa quwata.
oo lugaha ka farigfarigsiinaysa.
Ilaahay idiinma naxariisto.
Waan soo orday, hooyo ilmaheedii la dilayo, caloosha xanuunaysa, waan soo orday, soo dib istaagay, saasay ii kala tuureen markaa. Cabdiqaadirow, tayar indhaheedu markaa saasay iila raacaysay indhaha markii naftu ka sii baxaysay.
Innaa lillaah. Adkaatay.
Markay hubsadeen inay inantii yareed dhimatay ayay halkaas oo kala dhigeen. Anigu markaa inantii yareed waan soo qaatay. Inantii yareed waan soo qaatay, waxaan u haystaa inay nooshahay. Anoo haddaanan arki lahayn Oon horteeda lagu dili lahayn oo laguheeda firig firig lahaa, gacantireeda dhaqdhaqaajinaysay, indhaheedu wixii aanan arki lahayn saameyn iguma yeelatee. Cabdiqaadir, waxaa noqday sidii qof khaafay oo kale, isku dhex yaacay oo kale. Ilmahaygii, inantaydii yarayd, magacii aan u bixiyey, sida labadii wiig oo qof aan adduunka loo daynin bay ahayd, bucbuc u noqotay, qof yar qurux badan u noqotay. Qofkii markaa soo gala waxaan ku idhahdaa inantayda yareyd habreer heblaayaa dishay, inantayda yareyd habreer heblaayaa dishay, inantayda yareyd. Deetana waxaa la sameeyey in magaaladii laiga masaafuriyo.
Oh my God. Ilaahay idinkuma keeno.
Islaan
Ilaahay dhammaantiin ba idinkuma keeno. Wallaahi waxa waaye. Waa xanuun wallaahi. Ilaahay idinkuma keeno habliyo. Hey, acuudu billah.
Islaan walaasheed ah ayaa lay diray oo magaalo kale joogta. Islaantu wiilal waaweyn bay leedahay. Cabdiqaadir, waa anigan qof khaafsan ah, wiilashii baan la sheekeysanayaa, ilmahayga yareyd habareer heblaayaa dishay, lugaha saasay lahayd, indhaha saasay iisii eegeysay. Markaas waxaa lagu dhahdaa ama afka isku daro, waxaad samaysaa waxaan soo qabo, waxaan soo qabo, waxaan soo qabo. Inamadii ma hoos fadhiya, ma uga sheekeynaya ilmahaygii, ilmahaygii, ilmahaygii. Mid baa damac iga galay, damac oo is yiri markii horeba de sheekadan way taqaano, ilmaha rooti meelaha ka keentay, adiguna ka baxalkayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkeena baahida isaga faa'iidaystaan. Xitaa qofkaas dhibaatadaas gaadhay qof dareemaya kuma jiro. Bal ka warrama baahidiisu rabaa inuu kaga faa'iidaysto. Alaama kugu dhacday. Hee.
Cabdiqaadir, markaa aan khafiifa laakiin iminka caqli baan yeeshay, waan garanayaa waxaan noloshan noocana in noloshan ilmaha lagu dhalo inan waxaan xaaraan tahay, inay khalad tahay, inay waxaan oo dhan waan fahansanahay. Markaan arkay habarwadaageenu soo gacmo dhaadheer yahay ayaan maalin iska baxay. Maalin baan iska baxay, hortaa bannaan baan u socdaa. Markaan soconayo xitaa waan isla sheekaysanaya, saan u joogo aan caadi ahayn ba ilmihi yaraa igu soo dhacaysa, markaasaan isla sheekaysanaya.
Hee.
Socday oo socday oo socday oo socday, markaan magaaladii ka baxay oo aan magaalada gooniheeda joogo ayaa waxaan arkay gaadhi meel taagan oo gaadhi weyn oo baxayo oo magaalada koonaheeda shidaal kaga shubanaya.
Hee.
Gaadhigii un baan xagga dambe ka fuulay, gaadhigii baan iska dhex fadhiistay. Meeluu ku socdo iyo meeluu tegayo toona garan maayo.
Hee.
Islaamaa saarnaa iyo dumaro iyo baa saarnaayo, lama hadlayo. Cabaar markaan meeshii la fadhiyo, gaadhigii cabaar socday, rikaabku way wada sheekaysanayaan, dadku wada sheekaysanayaan, jaanta iyo jiibta isla hayaan. Ayay islaan igu tiri xagaad ku socotaa? Dadku way degayaan oo marba kaan baa cunto laga cunaya, meelaha cuntada laga cuno gaadhigu ku nasto, oo anigu lacagna ma haysto, dhar ma wato, inta aan xidhanahay uun baan wataa. Dadkii baan saa u eegayaa. Mar ilmahayga baa igu soo dhacaysa, mar rafaadkii reerkaygu soo mariyay, odaygii baa saa inkaarta qabay, gurigan hadda aan ka im, waxbaasaa iigu wada sawira. Dadkabana ninba hadduu agteeda soo fadhiisto sas baan ka qabaa.
Sasbaan ka qabaa ragga. Wallah wax sasna laga qaado waa nahay wallah. Marka sheekooyinka dhegeysato calool xanuunka. Hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday Islaam baa igu tiri xagaad ku socotaa? Markaasaan ku idhi ma garanayo. Xagaad ka timi? Halkaasaan ka imi. Maxaad xaafadiina uga timi? Ilmahay geeleed bay iga dileen, saasay ku sameeyeen, habaryartii baa qabatay sanka iyo afka, saasay ahayd, inanteeda hiblaa la odhan jiray, inanteeda aabaheed me adeerkay buu ahaa. Sheekadii wixii de qof waxaa noqday aan waxba qarin karayno, qof kastay aragto la sheekaysanaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Islaantii way ilmaysay markaa, way aragtaa inaan ilmo yarahay oo aad u da'yarahay, dhibaato culus oo culus oo baaxad leh igu soo dhacday. Islaantii baan raacay, islaantii baa igu tiri anaad raacaysaa.
Hey guys, hal mar shaashada inoo garaaca, waynu dhegdhegaysaa yaani tuurin Faadmane. Sheekadu xagga dambe laakiin way ka macaanaanaysaa. Ku soco. Hadda waa calool xanuun.
Islaantu markaa, Cabdiqaadir, waxay u socotaa xeryaha qaxoontiga. Islaantii baan raacay, islaantii bay soo dhaweysatay, islaantii halkaas ka jiibsay igu tiraahdaa hooyo naso, halkaa ii jiibso. Xeryihii qaxoontiga ila tagtay, iyadu kaadh bay lahayd, qoladii UNT ii geysay, dhibaatada igu dhacday bay sheegtay, inay keligay halkaa iska soconayay, inaan gaari soo raacay, dadkayga dhibaatada ii geysteen.
Kaadh baa lay sameeyey, maalin kasta waa lay yeedhi jiray, waa lay wareysan jiray, sidii un baan ugu warrami jiray, maalin kasta sidii un baan ugu warrami jiray.
Haye.
Cabdiqaadir, waxoogaa markaan meeshii joogo ayaa fiisa Maraykan ay soo dhacay, reer Ameerika soo dhaweeya.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Hal mar baan ka faa'iidaysanayaa. Faadimo marka ay sheekeynayso way ku nafisaysaa, ogaada. Waa sababta qolkan aan u furnay waxaa ka mid ah maadaama Soomaalidu aanay tarabi lahayn meel hablaha la dhibaateeyey ama wiilasha dhibaatada soo maray lagu wareysto oo ay ku nafisaan, maadaama aan lahayn horta siyaasaa platformkan ama meesha aan u samaynay. Marka inaad sheekaysaan isku daya. Haddii kale dhibaatadii kugu dhacday gudahaagay ay ku jiraysaa, kadib waxaa ka qaadaysaa macaan, dhiigkar, depression, xanuuno fara badan baa laga qaadaa. Isku daya inaad dadka la sheekaysataan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxoogaa markaan meesha joogay, ma garto, Cabdiqaadir oo u tag dhakhaatiirtan lala sheekaysto u tag, haddii xitaa laysoo ballamiyo ma aaminsani oo wax weyn oo buuran ilama aha. Inaan qof maanta dhakhtar ag fadhiisto u tago waxay iga sii muhiimsan inaan shaqeeyo, gaarigayga ka haysto, gurigayga joogo, xaafadeydii weli lamaan hadlin markaa.
Haye.
Maalintii dambe, Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaa haddana caawa
Subxaan Allah. Faaduma, ma intan wax ka adag lagugu dhufeeyey?
Haa, Sophia, thank you for
Thank you Force. Aad baa umahadsanta subscribe-ka aad dib noogu saartay. Markii horena subscribe bayna taasi noo ahayd. Dad badan oo ka dhacay baa jira, guys, subscribe-ka noo saara. Aad baa u mahadsantihiin. Ku soco.
Yuu noqon doonaa caawa qofka khaaska ah ee 500 xidhi doona?
500 hal qof baa ka dhimanba, qofkii xidha magaciisa samuuradda kasoo buuxiya.
Qofkaas haa,
Ku soco.
Caawa qofkaasi khaas buu noqon doonaa. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye waxaa dhacday gaadhigiibaa anigoo wada baan sheekadii xasuustay, deetana shil baan galay gaari. Shil gaari baan galay, gaari weyn ayuu gaadhigaygii hoos galay. Gaadhigii markuu hoos galay, Cabdiqaadir oo dhakhtarka anoo aalo baan anigu soo miirsaday.
Innaa lilah. Haya.
Anigoo dhakhtarka aala baan soo miirsaday.
Haya.
Dhakhtarkii markaan xoogaa ku jiray oo dhaawacyo badani soo gaadheen, oon gacan ka jabay, oon feedhaha ka jabay, oo madaxa laf ku jirtaa i jabtay, inta markaa aan ogahay. Wow, thank you. Yaa xidhay?
Ma arkinba.
Maan arkayn aniguba.
Thank you. Laba qof baa saaray subscribe. Labada qof ee cusub ee saaray.
Mayha qofkaasaa laba dhacay, qofkaasaa 2 bilood ah.
Aad Ifraax iyo Ifraax iyo waxaan u malaynayaa iyo Qadiijo uu ii sheegaa kolley iyo Foos iyo Amal iyo Xamda iyo Ansi iyo Naciima iyo Jiyo.
Waa Ifraax weeyaan.
Inta caawa saartay. Ifraax, thank you abba.
Ifraax weeyaan, waa ka hadda soo tuura.
Haya.
Ifraax waa 2 bilood saartay. Thank you Ifraax, samuurada ka dhiga Ifraax, thank you. Cabdiqaadir oo intaan ogahay dhaawaca ayaa intaasa markaa. Waxaa dhacday markaa waa lay daweeyey, waa lay daweeyey, subax kasta waa la yimaadaa, gogoshaa wax kasta laygu keenaa, gogoshaa wax kasta laygaga qaadaa, kaadida gogoshaa laygaga qaadaa. Halkaa kama kaco sariirtaas. Markaa gacantan i jaban, madaxaygan madaxoo laf iga jaban tahay, feedhaha dhaawacyo kaloo igu yaala, ilkaho bariga daateen, waxaasun baan anagu markaa ogahay. Maxaa laakiin ka sii dambeeyaanan ogey.
Innaa lilah. Bal ka waran adoo kaadida lagaa qaadayo oon awoodin? Ilaahu caafimaadka waa kugu mahad. Ilaahu inta caafina xanuunsanaysana Ilaahay oo caafi. Deeqa for your thank you for your subscribe walaal.
Deeqa, thank you darling.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan muddo bila meeshii jiifo ayaan ku uri aniga waxaan rabaa inaan kaco, isoo kiciyo, i fadhiisiya.
Haya.
Dhakhaatiirtii markaa way wada hadleen, way iga baxeen, way soo noqdeen. Ma waxa laygu yiri turjumaan baa lagugu yeedhaya, dhaawacyadaada laguu sharaxayaa. Cabdiqaadir, turjumaan baa lay ballamiyey, turjumaankii baa lay keenay. Waxaa laygu yiri iminka dhakhtarka bil baad ku jirtaa, gaari shil baad gashay, soo ma ogid inaad shil gashay? Haa, shilkaasaad gashay, wax kastana way dhacaan, isteji, caafimaadkaaga inaadan nixin, inaad fadhiisato. Caagad yaro biyaa lay dhiibay, haddaad wax dareento biyaha yar cab, neef qaado, waxaan rabnaa inaan kuu sharaxno dhaawacyadii shilka kaa soo gaadhay.
Innaa lilah. Maxaa loo sheegaya bay idinla tahay? Bal soo qora. Haya.
Cabdilqaadirow, waa lay sharaxay, waxaa laygu yiri madaxa lafaa kaa jabtay, gacantan waad ka jabtay, Intaasoo ilig baa kaa daadatay, halkaa wejiga nabar jeexa kaa gaadhay, feedhaha qayb baad ka jabtay, halkan misigta waad ka jabtay, halkan kale waad ka jabtay, lugtaa hoose waxbaa kaa gaadhay, lafta dheer ee dhabarkaad ka jabtay, taasaa ugu muhiimsan, mana socon doontid.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Faadimo Cali, thank you walaalo for your subscribe. Samuuradda sorry ka dhiga, Ilaahay shilna idinkuma keeno, caafimaadkana idinkama qaado. Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ay sheegaysay oo dhan waxaa igaga naxdin badnaa markaa laftaa dheer ee jabtay. Oo iminka dib uma kici doono? May, waa laga yaabaa inaad kacdo, waa laga yaabaa inaad physiotherapy aad tegayso, halkan aad tegayso, waa macquul. 80% waxaa macquula inaadan kicin, 20%na waa macquul inaad kacdo socoto, boqolkiiba 20.
Haya.
Laakiin weli therapy kala, physiotherapy kalaan kuu diraynaa, dhakhtar kalaa laguu dirayaa, halkaa kalaa laguu dirayaa, halkaasaa laguu dirayaa. Weli waanu ku jirnaa, weli dhakhtarkii kamaad bixin. Laakiin maadaama aad shalayna weydiisay, aan go'aansanay inaan turjumaan kuugu yeedhno, kuu sheegno xaaladaada caafimaad. Maadaama hadda dhiiggaaguna balasharkaagu degan yahay, aad maskaxdaaduna juusta tahay, wax kastana laguu sheegi kara.
Haya.
Wax faamilana markaa meesha kuma lihi, wadankana aan faamil kuu joogin. Thank you, honey.
Honey is back, thank you. Aad u mahadsan tahay. Haya.
Cabdiqaadirow, waxay ahayd maalintii labaad ee nolosha igu adkayd. Maalintii koowaad ee nolosha igu adkayd waxayd markii ilmahayga la igu hor dilay. Maalintii labaad ee nolosha igu adkaydna waxayd maalintaan lugahayga waayey.
Ilaahu gargaar yaa Rabbi. Haya.
Aan aaminay ee aan qaayibay inaan dib u socon doonin. Laba xanuun oo midba midka kale ka daran yahay. Cabdiqaadirow, halkii baan joogay, ilmada way iska socotaa, xad ma laha. Midaan anigu xakamayn karayo, midaan celin karayo iyo midaan keenayo toona maaha. Way ila hadlaan, way ii sheekeeyaan, wax yar bay ii keenaan, ubax yar bay ii keenaan. Gaaladu inay ila ciyaaraan bay isku dayaan, inay iga qosliyaan bay isku dayaan. Laakiin waxaasoo dhan ma soconayso.
Haya.
Bil dambaan dhakhtarkii ku jiray. Baadhitaanaan subax kasta baadhitaan bay ii geeyaan, subax kasta baadhitaan bay ii diraan, subax kasta raajday saaraan, subax kasta iskaan bay soo marayaan. Maalintii dambe waxaa laygu yiri, Cabdiqaadirow, gurigaagii baa lagu geynayaa, shaqaalaa lagu qabanayaa, waxa weeyaan dowladdaa ku haysa, dowladdaana ku hayn doonta, xaqaagiina waa lagu siinayaa, waa lagu saaraya, gurigaagii baa lagu geynayaa.
Haya.
Gaadhi baa lay keenay winjar, winjarkii baa laygu kaxeeyey, gurigaygii baa lay geeyey, sariir yar baa lay soo iibiyey. Thank you Fona.
Haya.
Sariir yar baa lay soo iibiyey. Allah mustacaane, shaqaalana waa lay keenay gurigii.
Haya. Bal ka waran adoo shalay adoo shalay soconayay.
Waxay noqotay
Qof markuu ku dhasho iyo marka dhibaata masiiba ku dhaco kala duwante. Ilaahay nooma keeno. Ku soco.
Waxay noqotay, Cabdiqaadir, inaan aamino oon qaayibo inaan noloshan ku jiri doono. Xaafadeedii baan la hadlay. Waxaan u sheegay halkaan joogo, waxaan u sheegay dhibaatada igu dhacday, waxaan u sheegay inaan halkaas aan sidaa ahay. Halkii markaan joogo oon muddo meeshii joogay oy gabadhii shaqaalahayda ii shaqayso oo cuntada iyadu ii soo kariso oo wax kasta iyadu ii qabato, iyadu ii maydho, iyadu timaha ii feedhayso, iyo dad badan oo baahida gaarkaa qaba inala joogo dareemi karaya, kulley iyaga aad u dareemaya noloshaas. Wax kasta iyadoo ay ii qabanayso, Cabdiqaadir, oo ay gaadhigii markaa shilka aan ku galay mari waxaan dhaawacan ii geystay isagaa iga khaldanaa, xaqaygii ayay dowladdu iiga soo qaaday.
Alxamdulilah. Haya.
Xaqaygii markii layga soo qaaday oo looyarkaygii xaqaygii ii soo dhiciyey, maxaad ku samaynaysaa buu igu yiri. Marka waxaan go'aansaday, Cabdiqaadir, oo inaan businessna samaysto, shaqaale u dhiibto, gurina aan ka iibsado.
Haye.
Ilaa waa lacag oo way lumaysaa. Guri baan iibsaday, business baan furtay, shaqaalaan u dhiibtay. Xoogaa waxaa noqday markaa qof ka mashquushay murugadii maalin kasta oo ku mashquushay businesska halkaas ku habboon yahay, waxaasaa la keeno, kaa la keeno, shaqaalaha hala bedelo, guriga dhexdiisa ka hagaysa. Waxay ii noqotay maaweelin.
Haye.
Cabdiqaadir, shaqaale halkii buu iila joogay. Gaadhigii gaadhi aan ahayn baan iibsaday oo gaadhi markaan kabadhka wax kala soo baxayo kale, sidii wax kor ii qaaday oo kale, qof taagan iga dhigay oo kale aan soo qaadan karayo, anigu cuntadayda karsan karayo, guriga ku dhex mari karayo. Awal qofaa i riixayo iima iibin kaa dowladdu, laakiin anaa iibsaday, lacag badan ku iibsaday, oon iminka xoogaa niyad ahaan aan dhisanahay oo qof iyadu ismaamulayso oo shaqaale inuu gurigan iga hagaajiyo waxan yar ii qabta mooyaane inta badan anigu aan hadda ismaamulayo.
Maxaa soo socda haddaba waaye? Calool xanuun baa soo socda maanaya. Ku soco.
Dhakhtarka markaa bishiiba hal mar baan tagaa. Physiotherapy baa laygu soo sameeyaa oo laysoo sameeyaa. Cabdiqaadirow, markaan 20 sano noloshii ku jiray, 20 sano oon 40 sano jiro, ayaa dhakhtarkii ii sameynayay meesha waxa ka shaqeeya inan Soomaaliya isna dhakhtar ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faarax luga baasta maqashayaa masiibo maqashay.
Inan
Waryaa haddaaba Faarax maqla aniga laftirkaygu hadda abeygii baaska.
inan
Acuuduka billah. Haye.
Inankii
Imisa ka naxay Faarax markay maqleen? Qosolka taabta inta ka naxday. Wallaahi waa naxdin wey cabsi cabsi. Ku soco.
Inankii, Cabdilqaadir, oo inanku uu ii naxariistaa, inanku iiso walaalo, aniga walaalkaa ah, anaa ku caawinaya walaal, anaa garabkaaga taagan walaal hebla walaal. Inankii waxaan ka dareemay naxariis aanan ka dareemin faamilkayga markaan u sheegay iyo markii hore toona iyo dadka Soomaaliyada markaa magaalada igula noolaa toona aanan ka dareemin ayaan ka dareemay. Dhawaansho badan oo iisoo dhawaanayaan ka dareemay, hadal badan oo dabacsan baan ka dareemay, tankiyo Faadimo walaalo, wax badan baan ka dareemay.
Haye. Faaraxaas ma wanaagsanaan doonaa bay idinla tahay.
Cabdiqaadir oo
Haye.
Inankii waxaan arkay naftu meesha u roon iyada raacday, anoo xaggiisa laysii jiidanayo in yar in yar xaggiisa laysii jiidanayo. Isaga hortii rag bacol baanu ahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii markaan hadalkii u dabciyey, isaguna uu markasta ii dabcinayo, ii soo dhawaanayo, walaalo anaa walaalkaa, anaa garabkaaga taagan, haddaad adigu bilaa caga tahay cagahaygaa kuu caga ah, anigaa wax kasta kuu qabanaya, anaa wax kasta kuu samaynaya, aniga haddii la samayn karayo lugaha inaan kuu bedelo waan kuu bedeli lahaa, inaa yaroo qurux badan baa tahay, inaa yaroo waxaa tahay u qalanta nolol qurux badan, inaa yaroo farxad u qalantaa tahay, inaa yaroo sidanaa tahay dee uu leeyahay. Waxaan arkay inankii baanoo qalbigii wada siiyey. Hadda intan weli walaaltinimaa la marayaa, weli jacayl lama gaadhin.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir waxa dhacday inankii maalintii dambe markuu arkay qalbigayga inuu hantiyey ayuu wiil ka waran haddaan ku guursado, anuu garabkaaga noqdo, aan agtaada ka soo tooso, wax kastaad u baahan tahay kuu qabto, haddii Ilaahay ilmo ku siinayo, ilaa lugahaagii unbaad wada wax waad dhali karaysaa, Ilaahay ilmo ku siiyana ilmo yar hadhow weesada kuu qaado ku kaxeeyo aan kaaga soo tuuro.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, hayi gooraan idhi, hayi gooraan idhi, anuu garan maayo, adigu ma garanaysa?
Wallahi ma garanayno. Sabuuradda adkaatay un ka dhiga. Sheekadu markii hore waxay ahayd xaaladihii soo jeexjeexay. Laakiin hadda waa tii ugu darnayd baa soo socota. Kulley Faarax la arag, dhibaato la arag. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii haye baan ku idhi. Xaafadeedii buu la hadlay. Gabadhan ka soo doonay inaad gabadha isiisaan, lacag suuryaa buu u diray, waa laysoo siiyey, uu imehersaday. Cabdiqaadir, aroos iyo dig iyo dab ma jirto, dee qof socon karaysa ma ihiye gurigeygii, ila gurigeygu waa hantiye. Hurdo uunbuu dalbay, hurdadii baa la soo dhigay. Sariir yar markaa anigoo khaasaan leeyahay Oo markaan sariirtaas lay jiifiyo, laysoo kiciyo dhinaca xaggaas bir yar saa loogu wareejiyo iisoo kacda, oo loogu talagalay dadka baahida gaarkaa qaba, hareerahana ka xidhanta ayaan leeyahay oo khaasa. Cabdiqaadirow, inankii guriga iigu soo wareeg. Inanku markaa shaxshaxda ubaxa yare uu sido, shugulaataduu sido, faraantiga yare uu sido, dhaga yaryar buu sidaa, xabad nacnac uu sidaa, xanjo yar buu sidaa. Wax yar markuu wax aanu isagu aanu soo iibin, guriga hortiisa ubaxa ka baxa ee iska baxay guriga hortiisa ka baxa buu laan yar ka soo jarayuu sidaa. Inanku waa wada farxadda aysa.
Haye.
Farxadda aysa weya. Luguhu cidiyaha iga guraa, lugaha wuu ii meedhaa, marba dhinaca buu ii sidaa, kombiyuutarkii xisaabaadkii buu igala xisaabinaya, wax kasta isagaa qabanaya. Waxaan niyadda ku hayo intaana sheegin ayuu isagu qabanaya.
Adkaatay. Maasha Allah iska dhaha deentay waa intuu wanaagsan yahay. Ma naqaanaa dhow wax dhacay. Maasha Allah la iska dhiga, laakiin wax wanaagsan haddaad maqasho maasha Allah la dhahaa. Lama sii sharaysto. Ku soco.
Wax kasta intaanan niyadda markaan ku hayo aanan odhan ayuu ilaahay waxaasaad u baahan tahay soo maaha. Markaasaan is leeyahay mar ruuxaan baa waranta. Inankii waxaan u jeclaaday si aanan weligay cid u jeclaa.
Haye.
Inankii wuxuu iilowsiiyey in aan baahida gaarka qabo. Inanku wuxuu iilowsiiyey dhibaatadii igu soo dhacday markaan yaraa. Inanku wuxuu iilowsiiyey ilmahayga horteeda lagu dilay. Wax kasta keliya hata maskaxdaydu 95% waxay ka fikirtaa isaga. 95% ayuu maamulaa maskaxdaydu isagoon ka fikirta.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii markaan 5 sano wada nool nahay oo shantaas sano aanu maalinna isbedelin ayuu igu yiri, ma ogtahay kaambanigaagii hoos buu u dhacay, hoos u dhac baa ku yimi.
Adkaatay. Maxaa ka galay kambaniga? Yaa!
Kambanigeeni hoos u dhac baa ku yimi, ma ogtahay? Markaasaan ku iri, may, maxaa dhacay?
Ii wad sheekada.
Markaasuu halkaasoo saasoo kaasa saasoo halkaasaa bahalkiyoobay, alaab la diray baa bahalkiyowday, waa kano waa kano kanaan ku dhacdayo, meesha maamulkeeda yaroo inaad adigu dumar tahay bay ogyihiinoo haddaad aniga ii dhiibi lahayd shimbiraan ka kicin lahaa shimbiro.
Adkaatay. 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 Haye. Way bilowmataa.
Markaasaan ku iri, waan kuu dhiibay, adaan kuu dhiibay, adaa ka maamula ah maanta laga bilaabo.
Laa xawla walaa quwwata.
Maanta laga bilaabo adigaa ka maamula ah. Waxaan kuu saxiixayaa waraaqaha inaad adigu kaambaniga maamule ka tahay.
Oh my God. Haye.
Cabdiqaadir oo kaambanigii ayaan isagii maamulo uga dhigay. Wuxuu igu dhahaa wuu kacay maanta. Intaasuu soo saaray sanadkan. Bisha laba dhowrkan bilood intaasuu soo saaray. Intaasoo waxa ku timi uu kor u kacay. Intaasoo haddana maanta kor u sii kacay. Shaqaalaha cusub baan keenay. Waa uu socdaa. Waxaasuu iigu sheekeeya.
Ma runtiiba tuug samurada ka dhiga. Waleekaasi inaanu khayr soo wadin iyo bille iyo talle. Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri, aniga iyo adigu isku mid baa nahay. Ka war hadaa kaambaniga aniga iyo adiga magaceena isku lifaaqan aad ku wada qorto. Xilliga uu ileeyahay Cabdiqaadirow waa markuu 3 3 10 taleefanka igala hadlayo. Hallow, hee, ka waran haddaa kaambaniga aniga iyo adiga aan isku wada qorno?
Waa markuu Markuu koolkiyo socdaa.
Taleefanku ku jira. Taleefankuu igala hadlaya, haa.
Igu qor xabiibi. Waa maba diidi kartide.
Xaga taleefankuu igala hadlayaa, taleefanka codkiisii quruxda badnaa anigoo maqlaya ayaan odhan karayaa maya, iskuma keen qorayno. Waxaan ku idhi, xabiibi, aniga iyo adigu isku mid baa nahay. Ilaahay ka sugow nafteeda adiga iskale. Reerkayga maanta adaa iiga xiga. Cid kasta adaa iiga sokeeya. Waxaad samaysaa aniga iskulama kaa qoraya, adigaan kugu qoraya.
Yaa.
Adigaan kugu qoraya.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Imisaa aaminsan ninkaas inuu lacagta dhacayo? Qosolka taabta inta aaminsan oo dhani. Wallahi waa kaa ku dhacay. Haye.
Cabdiqaadir oo subaxii uu ii keenay waraaqo intaa laala eg. Waraaqihii xitaa maan akhrin. Waan saxeexay. Waan saxeexay. Waan saxeexay. Waan saxeexay. Waraaqahan aan saxeexayay markaa waxa ku hoos jira Kuwii guriga.
Yaa.
Waraaqahanaan saxeexaya waxa ku hoos jira kuwii guriga.
Meheradii aad u saxeexaysay kii gurigana uu ku hoosgeliyey.
Waraaqaha maan akhrin. Agteedu fadhiyaa, ubax buu ii keenay, shukulaato yar buu ii keenay. Marba halkan dhegta hoosteedu iga xanxantaynayaa, uu ila ciyaarayaa, uu ila kaftamayaa, uu mabaan akhrinba. Jaanis aan ku akhriyo, kalsoonida aan ku qabo. Sidaan ugu kalsoonahay, qalbigayga suu u hantiyey, maskaxdayda suu u hantiyey, naftayda oo dhan buu hantiyey.
Haye.
Nin laga shakin karo iyo nin la odhan karayo iyo nin maba ahaba.
Waa ninkaagii.
Waa Cabdiqadar.
Haye.
Cabdiqadar wuxuu sameeyey waraaqihii gurigu hoos gashaday. Waan u saxeexaa, isma idhaahdo waraaqahani badana waxaan oo dhan makaambaniga iskale. Waan soo rogaa halkana waan saxeexaa, waan soo rogaa halkana waan saxeexaa, waan soo rogaa halkana waan saxeexaa. Hal maalinba waxaan ku wareejiyey ganacsigaygii iyo gurigaygii. Aan ku helay laxaadkaygan aan beelay aan ka fadhiyo. Maaha xoolahan soo shaqaystay, waa xoolihii laxaadkaygana iga sii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah baan ku dhaariye, ka warama qof curyaana oo isagiiba tiisii haysato oo garab istaag u baahan. Qof kastoo bini'aadan garab istaag buu u baahan, laakiin haddana curyaana, weliba gabadh Soomaaliyeed inan yara. Maxaa ka xun? Haye.
Cabdiqaadir oo halkii haddaan joogo xoogaa 2 bilood markii ka soo wareegtay, wejigiisii furnaa wuxuu soo galay isagoo xanaaqsan guriga. Maxaa kugu dhacay? Waxba kuwaan isa soo layno, iga daa buuqa, madaxay kacsane.
Yaa.
Cabdiqaadir, gaarigii waan soo kaxaystay, keen madaxa kuu riixriixe, iga daa farahaaga. Waan kacsanahay, waan kululahay baan ku idhi, wuu qaylinaya. Waan kacsanahay, waan kululahay baan ku idhi, iga daa buuqa.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi.
Waa 2 bilood keliya taa ka soo wareegtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo yaabay oo aamusay oo naxay oo markaba markaa maxaa igu soo dhacaya? Ilaa waxaad ahayd qof curyaano, curyaannimadu kaaga faa'iideysanayo oo kuu yasaya wuxuu kuugu qaylinayo. Laana markaad wax isku ogtahay markaba qofka markaad isleysaan meelka meeshii adiga ku bogtay baad ula kacaysaa. Waxa dhacday Cabdiqaadir oo halkiibuu iska aamusay, halkaas kursigaygii halkaasoo kale aan la tegey, iska ilmay, haddana ilmadii iska tira, waxaan siri ilmadaada arkin. Cabdiqaadir maalin maalinta ka dambeysa, maalin maalinta ka dambeysa kelmad adag, maalinta maalinta ka dambeysa hadal guhaada, maalin maalinta ka dambeysa anigu awlaad baan rabaa. Ma ogtahay inta sanaan kula noolaa sanad.